Fadhigii maanta golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxay si faahfaahsan doodooda ay kaga warbixiyeen sidii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u ilaalin lahayd macdanta waddanka iyo in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland mas-uul ka tahay dhulka oo aanu qofka muwaadinkii iskii aanu macdanta iskaga guran karin. Iyagoo oo mudanayaashii doodaasi ka qayb qaatay ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, Xildhibaan Maxamed Weli Warsame iyo Xildhibaan Cumar Nuur Waaye. Waxaana mudanayaashii ee doodaasi ka qayb qaatay hadalladoodii ka mid ahaa.
Awalan waxaan odhan lahaa dowladdu mas-uuliyaddeeda ka dowlad ahaan wixii ka dhiman inay adkayso inta aanay waxba aanay qodin yaa muhiim ah. Oo see u adkaysaa? Kala xadayn si aan isugu maalin arlada inay kala xadayso iyadoo mas-uulka ah. Markaa iyaga u kala xadayso dadkii shicibka ahaa, markaana qoladii markaa iskale meesha wax laga qodayo degaan u ah inay facility-geeda marka la qodayo inay hababarto maaha dowladdu, waa inay before dadka hantido.
Waxa aynu ka sheekaynaynaa macdanahaasi cadow badan bay leeyihiin, ama badda ha noqoto ama berrigeed. Arrinkaynala gudbooni waana la gurtaayoo si khaldan baa loo gurtaa, faraha loogula jira oo dadka ajanabi baa gacanta kula jira oo si qaab daran oo aan la garanaynoo tuuga ah u qaada oo aan sifo sharci ahayn ku qaada. Waxaan leeyahay marun baa loo aayi doonaaye, waxaynala gudboon inaynu ilaalshanno waxaa dalkeenna ku jira.
Waxaan dusha iska saarsaaran ee dhuxul dhagaxdu ka mid tahay ee tabartan shalay ka hadlaynay, waxaan u baahnayn meel dee ay sicirkeedu ku juban naaftada lagaga maarmo. Dhuxul dhagax baa mee buuraheena o dhan taalla oo aan cidina aanay maaratay dee aanay maaragtay faragelin, oo u baahan uun in maalgelin yaroo fudud lagu sameeyo.
Haddaba macdanta maadaama ay dowladdu ka wakiil tahay oo iyadu bixinayso warqadda lagu baadhayo, meeshaa laga baadhayo macdanta, dad baa degan. Dadkaasi wax dhiboo badan kuma hayaane, waxay u baahan yihiin in dadka halkaa degan haddii shaqaale hoosaad loo baahdana shaqaale hoosaadka laga qorto, wax kale uma baahna oo iyagii deegaanka. Haddii dan guud loo fidinayana dantaa guud ee ka wada dhaxaysana loo fidiyo.
Macdantii weli dhulka hoostiisa maynaan gelin oo wax ku jiraba war kama hayno. Waxaynu maqalaa uun South Africa iyo Central Africa ayaa dad qodaya macdan ay ceelal ku dumeen. Weli inagu maynaan gaadhin halkaa.
Dadka iyo deegaanka magelyadan waddanka imanayana si xooga loola socdo, oo imika waxaad arkaysaa inta badan